Baanahay Suldaan Jaamac Cali Samantar baanahay. Ummaddu way taqaanaa baan u malaynahayaa. Waxaa weeyaan meeshaan Somaliland la yidhaahdo oo hadda wax laga sheegsheegahayo, dadku waa dad Soomaaliyeed oo islaamah weeye. Dad Yuhuudi waxay doontaa ay odhan kadha maaha. Dalkuna waa dal Soomaaliyeed. Soomaaliduna diyaaruma aha dad iyo dal ka go'a. Yuhuudduna waxaa inii sheegaya waxba ma aqoonsan kardho, ayadaba yaa aqoonsan? Wax la aqoonsan yahayba maaha Yuhuuddu, xataa adduun weynahan aqoonsan karin. Soomaaliyana diyaaruma aha inay dal iyo dad ka go'o. Soomaaliya intaa diyaaruma ay aha. Oo haddee saakay codkii Soomaalida anaa ku hadlaaya, dal iyo dad naga taga annagu diyaaruma nihin. Marka ma ummad kale anta timaadda naga kaxayn kadha? Cidna wax nagama qaadi kadho. Adduun weynahoo dhan hadduu isku yimaado aqoonsi ma bixin karaanin. Maxaa yeelay annagoo kumaanaa heshiin inaan kala tagno, inaan dawlada kala noqonno, inaan laba magac kala yeelanno, annaguba diyaaruma nihin. Marka ma nin kale anta yimaada kaxayn kara cid oo aqoonsi siin kara? Arrinkaas waxaan jirin weeye. Ummadda waxa in loogu sheekeeyo ma ah. Ha aatee waxaan malay hadalku inuu iska furan yahayoo cid kastoo hadlaysa in la yidhaahdo reerahaas waxaasay dheheen, reerahaas waxaasay dheheen, Yuhuuddu waxaasay tidhi, Maraykanku waxaasuu yidhi, waxba kama naasacadda. Annagu Soomaaliyaa nahay, dadkaanina waa Soomaali, dalkuna waa Soomaali. Inay naga go'aanna diyaaruma nihin. Adduunkoo dhan hadday isku yimaadaanna ma go'ayaan. Soomaaliya wax dambe ka go'ayaa ma jiraan. Jabuuti baan rabnaa inaan soo celino. Intaasaa inii sheegahay.
Aad baa mahadsantahay.